Cizi yaa iska leh, yaa Ilaahay, yaase la siiyey, xaggeese laga doonaa, macnihiisu muxuu yahay? Insha Allah intaas iyo tusaalayaashiisa iyo dadka casiiska ahi waxa ay yihiin oo nolosheenana saameyn ku yeelanaya insha Allah bal insha Allah ku qaadan doona cashar insha Allahu tacaala. Aynu ku bilowna marka tacriifka tilmaanta shayga. Waa inaad tilmaantaa marka ugu horeysa. Shay aan la tilmaamin lama yaqaano. Tacriifka casiis waxaa la yidhahdaa saddex shay shaygu markuu isku darsado baa waxaa la yidhahdaa shaygaasi waa casiis. Midka koowaad waxa weeye waa qilatul wujuud, shay jiritaankiisu uu yar yahay, shay dhif iyo naadir ah oo aan waxa weeyaan aan meel walba laga helaynin, waa kow. Wa shiddatulxaajati ilayhi, shayga waa in aad loogu baahan yahay, shay aan laga maarminin, waa tan labaad. Wa sucuubatulwusuuli ilayhi, in la helaana in ay waxa weeyaan ay adag tahay oo la gaaro. Saddexdaa shaygu markuu isku darsado baa waxaa la yidhaahdaa shaygaasi waa casiis ayaa la yidhaahdaa. Saddexdaas marka Allah subxaanahu wa tacaala miithaalta aynu soo qaadano. Ashyaadan tusaalahan waxaan usoo qaatay waa mithaal tawdiixi ah oo caddaynaya. Waxaynu badanaaba aragnaa qoraxda iyo dhulka oo kale, wax lamidihi ma jiraan. Baahida loo qabaa aad bay u daran tahay, laakiin waa casiis lama yidhaahdo oo cid walbaana ay u sahlan tahay inay ku dul socoto ama ay aragto. Laakiin Allah subxaanahu wa tacaala casiis weeyaanoo tirada waa hal mid buu ka yahay oo ma badna. Qul huwa Allahu axad weeye. Baahidana wuxuu ka yahay makhluuqaadkiisa oo idilba u baahan, midka ugu yar oo dhuuracasada ah iyo kan ugu weyn oo waxa weeye carshiga oo kaleeta ah, Ilaahay bay u baahan yihiin. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allah, dadow Ilaahay baad u wada baahantihiin baa leeyihi. Makhluuqaadkao dhan baa wuxuu u baahan yahay Allah subxaanahu wa tacaala u baahan, cid ka maarantahay ma ay jirto. Waay waa kow. Wa sucuubatu lwusuuli ilayhi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la arkaana waa mustaxiil. Markii adduunkan la joogo lama arki karayo. Nebi Muuse calayhi salaam baa wuxuu ku yidhi: rabbi arinii andur ilayka, waxaan rabaa in aan ku arko. Markaasa waxaa la yidhi buurta fiiri. Falamaa tajallaa rabbuhu liljabali, markii Ilaahay subxaana wa tacaala cadamadiisii uu buurtii tusay, buurtii baa gilgilatay, Nebi Muusena waa suuxay. Marka Ilaahayna subxaana wa tacaala adduunkan inta aynu joogno ma arkayno, ama aakhiro axaadiis baa ku sugnaatayoo waxaa la yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala waad arki doontaan, waxyaalaha laysku nimcaynahayay ka mid tahay. Saddexdaas marka shay markuu isku darsado Allah subxaanahu wa tacaala tirada waa hal ka mid ah, waa aqalul muxuuha cadad weeye. Baahidana cid kastoo dhan baa u baahan. Sucuubatulwusuulina in la gaaraana waxa weeyaan cidna ma arki karto. Waxa weeye laa waxa weeyaan laa tudrikuhu alabsaaru wa huwa yudriku alabsaar waay. Ilaahay waxa weeye cid walba wuu arkaa, laakiin asaga cid arki kartaa ma ay jirto. Halkan waxaan kugu soo qoray qeybahaas in aad waxa weeye aad ka mudaalacaysato oo aad fiiriso. Soomaalidu waa wada culimo weeye badankood. Waa kow. Waxaad marka u timaadaa dadka marka yaa casiis ah. Dadka waxaa casiis ah oo ugu sarreeya dadka dadku ay u baahan yihiin oo aakhiradooda iyo xayaatada abadka ka waxaa weeye ka caawinaya, waa ambiyada Ilaahay weeye. Yaa ku xiga? Dadkii ambiyada u gargaaray oo saxaabadii oo kaleeto ah, khulafaa raashidiinka ay u horreeyeen. Yaa ku xiga? Culummada ayaa ku xigta. Alculamaa warathatu lambiyaa, iyaguna waa casiis weeyaan. Aayaddii baaba caddaynayso. Maxay aayaddii? Falilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin. Ilaahay baa wuxuu leeyahay anigaa ciziga iska leh, anaa keli ah, anaa lay wada baahan yahay, anaa cid waxaa weeye arki kartaa aysan jirin, anaa amarkayga oo dhan qaalib u ah. Walirasuulihi, rusushiina waan siiyey oo rusushana qeyb baa laga soo siiyey. Allah subxaana wa tacaala cizuu siiyey. Rusushuna waa sii tafaariiqaysay oo dadka mu'miniinta horraacayba halkaas dabka yarkaa waxaa weye nuurkaas ka sii daartay. Halkaasaa marka cizi iyo sharaf iyo karaama laga helaa. Cid ambiye raacday oo waddo Alla raacday oo Ibliis waddadiisa ka leexatay, qofkaasaa cizi iyo sharaf iyo karaama iska leh weeye. Qoladii munaafiqiinta ahayd aayadda Qur-aanka maxay tidhi? Ayabtaquuna cindahum alciza, ma waxay ka raadinayaan kuwan gaalada ah, munaafiqiintu ma cizi bay ka raadinayaan? Oo cizi maba lahaan, cizi Allah lahaa, rusul buu siiyey, maxaa weeye mu'miniinta qayb kasii qaadataye.
Kuwaan waxa weeye gaalada ahi ayagu cisigaas waxba shuqul kuma lahan, cisiga xagga waxyiga ka yimid shuqul kuma lahan. Waa faaqidu shay laa yucdi. Qof qaawan haddaad tidhaahdo dhar isii, adaa ka sii waalan weeye. Waa kow. Marka intaana waxaan kugu soo qoray oo tilmaamahaas waad ka daalacan kartaa casharkan, waxaan isii anfacaya qofkii fiiriya. Marka waa kana alcaziizu min alcibaad, tanbiih, baraarug. Alcaziizu min alcibaadi, addoommada kuwa casiiska waxaa weeye man yaxtaaju ilayhi cibaadullahi, addoommada Ilaahay u baahan yihiin, fii ahami umuurihim, umuurahooda kuwooda muhiimka ah. Arrimuhu isma la eka, way kala horeeyaan, priority ka leeyihiin. Waa arrinka ugu muhiimsan muxuu yahay? Waa alxayaatu alukhrawiyatu wasacaadatu alabadiya, xayaatada aakhiro iyo guusha abadiga ah, midaas qofka loogu baahan yahay oo aan looga maarmaynin, oo ciddaas yaa waaye? Kuwaasi waxa weeyaan wahaadihi rutbatu lambiyaai, hataa hadda sheeginay ambiyada rutbadooda waaye, salawaatullahi calayhim ajmaciin. Yaa arrintaa la wadaago oo waxa weeye iftiinkaa ka daartay ciziga ah? Waxa weeyaan bilqurbi min darajatihim fii casrihi, ciddii markaa zamankooda joogta oo ayaga u gargaartay, kalkhulafaa'i, sida khulafadii oo kale. Yaa kale? Wa warathatuhum min alculamaa'i, culummada waxa weeye Ilaahay waxa weye rususha dhaxashay waaye. Rususha xoola lagama dhaxalinin ee waxaa laga dhaxalay waxyigii Alla kusoo dejiyey baa laga dhaxlay. Culummada halkaas ka soo gelahaya. Waa kow. Halkaasay marka maraysa. Marka qofka cizi raadinaya waa inuu ka raadiyaa waxa weeyaan Allah subxaanahu watacaala xaggiisu ka raadin. Allana wuxuu cizigiisii waxa weeye u dhiibay, cizi wuxuu siiyey rusushii buu siiyey, rusushana ciddii raacda cizigaa ka helaysa. Waxaan kusoo khatinay kelmaddaano subxaana Allah, Ilaahay baa ceeb oo dhan ka nasahan waaye. Kelmaddan macnaheedu waa cajiib wey, subxaan, oo macnaheedu waxay noqonaysaa Ilaahay magacyadiisa ayaan waxa weeye aan dhaliil lahayn, tilmaamihiisaan dhimanaan lahayn, afcaashiisaan waxa weeye wada xikmad ah. Alcasiiz waa Allaha casiiska ahoo keligii ahoo mid labeeyaa uusan jirinin. Waa baa waxa weeye loo wada baahan yahay, asaguna aan cidna u baahnayn weeye, adduunyadana aan lagu arkaynin. Alxakiimuna insha Allah waxa weeye taxanaha soo socda ayaynu kusoo dari doonaa haddii Alla idmo. Ismigaa maanta marka aynu qaadanay macno weyn baynu ka helnay. Haddaynu cizi iyo sharaf iyo karaamo adduun iyo aakhira aynu rabno, meeshuu ina ka jiro waxa weeye falilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniina weeye. Subxaana rabbika rabbi alcizati camaa yasifuun wasalaamu cala almursaliin walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.